Kulan wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayo stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin warami doona qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Waayo aniga naftirkaygaa shoog galay, haddana markaan arkay inaan wax isgaadhsiinayn, Ilaahay ku mahadiyey.
Khasaare xoogan oo ka dhashay qaraxyo ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne iyo mas-uuliyiin ku geeriyooday weeraradaasi. Madaxda sare ee dalka oo si kulul uga hadlay qaraxyadii ka dhacay Beledweyne iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo amray in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadkii ku waxyeeloobay weeraradaasi. Maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyay in hay-adaha amniga ay la wareegeen guryo ay deganaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in duqeyn lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa hogaamiyaasha Al-Shabaab. Qodobadaasi qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba. Khasaare xoogan oo ka dhashay qaraxyo ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne iyo mas-uuliyiin ku geeriyooday weeraradaasi. Wariyaheena Maxamed Ibraahim ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxyo ismiidaamin ahaa oo barqanimadii maanta ka dhacay afaafka iyo gudaha xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Cabdulaahi Maadey, xildhibaan Geelle Isaaqa, wasiirkii caafimaadka maamulka Hirshabelle Doctor Sakari iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku dhintay qaraxyada maanta ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka ku dhaawacmay qaraxa oo sidoo kale ay ku jiraan mas-uuliyiin kale ayaa loola cararay isbitaalada ku yaala magaalada si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Waxaana goobta qaraxyada ka dhaceen ammaankeeda la wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaan weli war rasmi ah ka soo saarin qaraxyadan khasaaraha badan ay ka dhasheen, waxaana saraakiisha labada dhinac sheegeen in baadhi socoto kadibna faahfaahin ka bixin doonaan.
Toddobo inta oo bacyaasha lagu siday oo hortay la daadgureeyeyna way ka badnaayeen 7 ilaa dhowr ilaa 9 ilaa 7 meelahaas waay. Waayo aniga naftirkaygaa shoog galay, haddana markaan arkay inaan wax isgaadhsiinayn, Ilaahay ku mahadiyey. Qubaysaan galay, gurigaygaa u dhowaay, meeshaan orday waa soo qubaystay. Markaan arkay oo soo noqdayna dhaawac iyo meydkii oo la daldalahaan la kulmay.
23-kii bishii Maaj ee sanadkan 2022 ayuu ahaa markii qaraxyo ismiidaamin ah ay ka kala dhaceen gudaha xarunta Lamagalaay ee maamulka gobolka iyo kasoo horjeedka isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Qaraxyadaasi dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa Allaha u naxariistay xildhibaaneed Aamina Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiin kale. Xilligaas dadka qaraxyada ku dhintayna waxa ay gaarayeen ku dhowaad 50 qof, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Qaraxyadan ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne maanta ayaa waxay ku soo aadayaan xilli gobolka Hiiraan uu ka socdo howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyay in hay-adaha amniga ay la wareegeen guryo ay deganaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wariyaheena Bushra Bashiir Cabdi ayaa warkaasi inoo qaadaa dhigaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka warbixiyay howlgal ay ciidamada ammaanka ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa intay ku guda jireen howlgalka waxay soo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa guryo u kireysnaa oo ay ka buuxeen hub, walxaha qarxa, qalab caafimaad iyo gaadiid. Gudoomiye Madaale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay la wareegtay guryihii ay degnaayeen raggan ee howlgalka lagu soo qabtay, sida uu sheegay, kana tirsanaa Al-Shabaab ayna yihiin xukun sugayaal.
Ciidamada ammaanka maalmahan waxay wadeen howlgallo ay ku sugayeen amniga caasimadda iyo daafaha magaalada. Hay-adaha amniga howlahaas intay ku jiraan waxay la kulmeen meelo badan oo argagixisadu ay ka dhigteen saldhigyo ay gabaad ka dhigtaan oo gudaha magaalada Muqdisho ah. Ciidanka nabad sugidda howlgallo ay sameeyeen Asbuucii lasoo dhaafay waxay qabteen ay arkeen ilaa dhowr guri oy deegaan ahaan u degeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo ummaddaani gumaadayay. Meelaha qaarkoodna waxay ka dhigteen isbitaalle ay ku daaweeyaan dhaawacyadooda. Marka waxaa lasoo qabtay hub noocyadiisa kala duwan ah ayay ka soo heleen meelaha ay galeen ciidamada sirdoonka, iyo daawooyin iyo qalab caafimaad ayay ka soo heleen. Taas waxay keentay in guryahaasi haddii ay waxaa noo caddaatay in dad Soomaaliyeed ay si aysan ama ogaal ama ogaal darro ama ayago og, labadaba mid ay doontaan naqatee, inay in guryahaasi nimankaasi ay deganaayeen.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin u diray dadka guryaha ka kireeyay Al-Shabaab, wuxuuna faray bulshada inay hubiyaan dadka ay guryahooda ka kireynayaan iyagoo maraya xarumaha qaabilsan oo ay ka mid yihiin degmooyinka gobolka Banaadir si hubin loo mariyo shaqsiyaadka kireysanaya guryaha.
Marka waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan inay guryahooda cidda ay ka kireynayaan inay fiiro gaara u yeeshaan si ay ula socdaan nooca uu yahay cidda ay ka kireynayaan. Adiga marka ogaan la-aan lama rabo in qofku uu dhaco god lama rabo. Taas marka waxaan uga digayaa dadka degan magaalada Muqdisho, kuwa guryaha iska leh, guryihiina cidda aad ka kireynaysiin waa inaad ogtihiin waxa ay tahay iyo waxa ay samaynayso. War guriga adiga aada laheeday haddii lagu diyaarinayo qarax ee qaraxi lagu soo diyaariyey dad ehelkaaga ah oo walaalahaaga ah lagu baabi'inayo, say noqonaysaa arrintaas? Suuragal maaha. Marka calaa kulli xaal arrintaas aad iyo aad looga foojignaado, sidaas ayaan soo jeedinayaa.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxda sare ee dalka ayaa si kulul uga hadlay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo amray in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadkii ku waxyeeloobay weeraradaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul u cambaareeyay weeraradii ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha ayaa amray in wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale ee dowladdu gurmad deg deg ah u fidiyaan dhaawacyada ka dhashay qaraxa. Falkan wuxuu caddeyn u yahay sida ay weli ugu ooman yihiin kooxaha nabaadiidka daadinta dhiigga dadka shacabka ah, waana mid ay rabaan in ay ku niyad jabiyaan dadka u istaagay dagaalkooda. Dhiigga dadkeena qiimaha badan ee maalin walba ay daadinayaan ma ahan mid looga hari doono, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa cambaareeyay weeraradaasi, isagoo sheegay inuu ahaa qarax dad badan ay ku halaagsameen.
Waxaan tacasiye u dirayaa aniga oo ku hadlayo magaca golaha shacabka, gaar ahaan golaha joogtad oo maanta fadhiyo shirkaan haddaan u fadhiyno, geeridiina soo gaartay qarax oo ummad lagu halaagay oo musiibaha in Beledweyne ka dhacday. Hadda fadhigan loo sheegay aada iyo aad baan ugu xunnahay. Arxanlaawayaashii diinta been ka sheegtay oo ummadda Soomaaliyeed hilaaga la daba joogay inay masiibadaas meesha hadda ka rideen oo dad badan ku dhamaaday aan loo sheegay, wasiir ku jiro, guddoomiye ku-xigeen ku jiro iyo shacab badan iyo ciidamo inay meeshaas ku halaagsameen aan loo sheegay. Arrintaas waan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeyneynaa. Intii ku dhamatay Jannatul Firdaws Allah ugu bashaareeyo. Waa shahiidin dulmi lagu dilay, gacan gardaran dishay. Dadkii waxaas ka dambeeyey waa dad maaragtay Ilaahay ka furtay, maaragtay ummadda Soomaaliyeed ciqaabteeda maalin kasta joogay noqdeen. Marka waxaan leenahay Allaha u naxariisto intii dhamatay, ummadda Soomaaliyeedna sabir jamiila Allah idin siiyo. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in arrintaas intii moraalkeeda dhaawacdo, arxanlaawayaashan inaan dagaalkooda laga daalin. Intay wax ka joogaan saasay wadayaan, intay wax ka joogaan maalin inay ummadda ka naxiyaan, in maaragtay maato laayaan, shacab inay laayaan, ayagana kama daalayaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in duqeyn lagu dilay sarkaal ka tirsanaa hogaamiyaasha Al-Shabaab. Waryaheena Ismaaciil Aadan Bareyse ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay saqdhexe waxa ay shaaciyeen inay dileen mid ka mid ah madaxdii ururka Al-Shabaab duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe.
Warkan oo ay baahisay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Howlgallo qorsheysan oo ay iska kaashanayeen ciidamada qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga ah ayaa lagu dilay mid ka mid ah horjoogayaashii ugu sarreeyay Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Xaramka ee gobolka Jubbada Dhexe 1dii bishii tobanaad 2022. Horjoogahan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Nadiir ayaa ahaa madaxii dacwadda ee kooxdan, waana mid ka mid ah kuwii ugu sharta badnaa Al-Shabaab. Horey waxa uu usoo noqday ayaa lagu yidhi madaxii shuurada iyo maaliyadda, wuxuuna ka mid ahaa aas-aasayaashii kooxdan, waana shakhsiga ay Al-Shabaab u diyaarinayeen inuu bedelo horjoogaha bukaanka ah ee Al-Shabaab Axmed Diiriye. War-saxaafadeedkan ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale ay ku sheegeen horjoogahan oo madaxiisu ay saarneyd lacag gaaraysa dhowr malyan ayaa ka mid ahaa kuwa ay sida weyn u dooneysay dowladda Soomaaliya, islamarkaana iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka. Waxaa ugu dambeyn soo helay sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Dilkiisa waa qodax laga siibay ummadda Soomaaliyeed oo ay ka nasan doonta dhagartii iyo marhabaabintii uu ku hayay bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in la ciqaabo dambiilayaasha kale ee ku howlan dhagarta shacabka Soomaaliyeed. Dowladda waxay u mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka oo wada shaqeyntoodu ay fududeysay dilka horjoogahan cadowga ku ahaa ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu yidhi warkan ay soo saareen dowladda. Ismaaciil Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Timajilic oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya. Waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Isutaagga Somaliland waan waxaa laga noqonayn haddii malaayiin ku baaba'ayaan kale, billions hadday gaadhaysana meel baynu uga soo wada taagannahay, dhallinyaro, oday, waayeel, wiil iyo gabadhba.
Xildhibaan Axmed Timajilc oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay xarunta golaha baarlamaanka Somaliland ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo geysta kalena sheegay in la dhameeyey khilaafka u dhexeeyey xildhibaanada muxaafidka iyo kuwa mucaaridka.
Aragnaa cadaawad riiq dheer oo hore u soo jirtay. Madaxweynahana waxaanu leenahay nin weyn afkiisa lagama xaal siiyo. Bulshadani hore bay u jirtay, Somali Democratic Republic ka hor bay jirtay oo the Republic of Somaliland ahayd ama British Somaliland ahayd. Lacagteedii waa la hayaa, waa recorded, waa caalami weliba. Lacagteedii baa la hayaa, ciidankeedii baa la hayaa, dowladnimadeedii baa la hayaa, dimuqraadiyan baarlamaankii lasoo doortay baa la hayaa, ciddii madaxda ka soo noqotay baa la hayaa, rikoodh dhammaystiran wey. 91-kii go'aankii bulshadani gaadhay oo mid bulshada baa la hayaa. Go'aanka imaka taagan ee adiga oo suxufi ah oo muwaadin reer Somaliland aad weydiinayso baa go'aankaa xeer u leh, xaq u leh, bulsho ahaan iyo dad ahaanna aynu weliba isla ogol lahay. Gooni isutaagga Somaliland waan waxaa laga noqonayn haddii malaayiin ku baaba'ayaan kale, billions hadday gaadhaysana meel baynu uga soo wada taagannahay, dhallinyaro, oday, waayeel, wiil iyo gabadhba. Somaliland, Somaliland, Ilaahayna ha guuleeyeynu leenahay. Madaxweynuhuna hortiisa kama odhane, meel kale uu ka yidhi in la heshiiyo oo laga wada heshiiyo wixii aan heshiiska lagu ahayn, heshiisna la wada ahaado, heshiisna lagu ahaado weliba. Xeerarku kolleyba dabcan doodna waa gelayaan, dariiqna way marayaan. Dariiqaa ay marayaan waa su'aal aad u wanaagsan. Dariiqaa ay marayaan kolley waad ka warqabteen, ilaa iyo roobka iyo karaatoonta iyo nidaamo badan aad baad uga wada warhayseen, bulshaduna waa wada ogeed, laakiin dariiqii sharci bay marayaan. Dariiqaa sharci ee ay marayaanna dabcan waxa weeye ilaa uu seerkalku soo dhammaado, dee horta dhimasho ma dhowa oo xeerarkeenna markaa dib ugu noqoto weli waktigii waa taagan yahay waana nool yahay. Mas-uuliyiin guurtiya buu kolleyba gacanta ugu jiraa, iyagaana arrintaa ka soo baaraandegaya, wixii ka qaldan soo saxaya, wixii kalena markaa nidaamkii uu marayay dariiqiisii buu haystaa, welina inagamuu gaadhin inuu.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa ka digay shuban biyood ka dilaacay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkaa inoo haya.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, oo ku sugan isbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, ayaa waxa uu sheegay roobabka ka da-ayo qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya inay ka dhalan karaan cudurro ay ka mid yihiin shuban biyood haddii aysan dadka iska ilaalin cabidda biyaha, maadaama meelaha qaar xoolo ay ku dhinteen, taasina uu sheegay in cudurro ay ka imaan karaan.
Caawa waxaan rabaa halkan marka ugu horeysa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya, magaalada Nairobi oo North East oo dhan, in aniga aan waqti xaadir ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan, xataa haddii aad dalkii aad joogtaan, dalkii hooyo, waad noo iman kartaan. Kusoo dhowaada cisbitaalkayga Mau Aves International Hospital. Taasoo marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ummadda weliba jooga dalkan Kenya, meel kasta ay joogaanba, iyo kuwa Soomaaliya joogaba, hadday noo baahan yihiin way noo iman karaan. Kusoo dhowaadaan leenahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Taasoo markaan ka baxno, waxaan rabaa halkan ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka inaan marka hore u sheego, hadda waxaa jira gobolla qaarkood inay rooba ay u curdeen. Marka roobabadaas ay curdeen, xoolihii oo dhammaaday oo meelaha yaalla ayaa daad sameynaya. Marka waxay sameynayaan wartii in biyaha ay buuxsamaan. Biyahaas meesha galay waxaa ka buuxa bacteria, bakteriyahaas oo ay ka imaanayaan xoolihii dhintay oo baktiyey ay ka imaanayaan. Marka biyahaas warta soo galay ha cabina. Haddii aad cabaysaanoo qabsab ay noqoto, aad wax kala helayn, iska kuley si fiican ha loo kuleeyo, haliska filter ha lagu sameeyo, ha layska filtareeyo. Markaas kadib waad cabi kartaa, laakiin waa inaan si fiican lisaga gubaa. Marka biyahaas wuxuu leeyahay haddii aad cabto, warahaas ka imaanayo shuban biyood ayaa kugu dhacaya iyo mantag oo ku dili kara. Weliba haddii gobollada aad ku sugan tahay, sidii aad cisbitaal ku hesho oo dawo aad ku hesho oo falebooyin aad ku hesho oo dhib badan tahay. Marka waxaan leeyahay iska jira. Rababkan hadda curday dhibaatadaas ayay keeni karaan. Marka waxaan leeyahay waxay keeni karaan shuban iyo mantag oo fara badan ayuu ka imaan karaa warahaas biyaha ku jiro. Marka ha cabina, ayagooda iska gubin, aadan iska kulaynin, si fiican aansan iskaga kulaynin, ha cabina. Taas waa taas.
Ugu dambeyntii, Dr Cali Macow Aweys ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in taxadar badan laga muujiyo cudurka Ebola oo kiisaskiisa laga helay wadanka Uganda.
Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya iyo Soomaaliya inaanu sheego waqti xaadir inuu soo baxay cudur la yidhaahdo Ebola. Ebola waa virus infection laftigiis, sidii cudurkii coronavirus aanu ayaamahan oo dhan aan ka hadlayno oo kale. Ebola wuxuu hadda soo galay, markii hore waxaa lagu ogaa dowladda maaragtay Democratic Republic Congo, hadda wuxuu soo dhacay ma taqaannaa uu yimid dalka Uganda. Ugandana saad ogtihiin, annaga habeen iyo maalin baan isu soconnaa oo dalka Muqdisho maaragtay diyaaradda mar kasta way tagtaa, halkan Nairobina mar kasta way timaadaa. Marka cudurkaas oo leh saxaro dhiig, weliba maxaa lagu gartaa cudurka? Waxaa lagu garanayaa qandho iyo lafa xanuun aan dhammaanayn. Markii 2 maalmood ay qandhadaas ku hayso, maalinka saddexaad waxaa imaanaya saxarada inay dhiig ay soo maraan, in saxaradaada aad dhiigto ayaa imaanaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, meel kasta aad joogtaan iska ilaaliya cudurkan Ebola. Waxaa lagu kala qaadi karaa galmada marka ugu horeysa, marka xigta haddaad istaabataan, marka saddexaad qof qaba haddii intuu mataqaana saxarada uu galay musqusha intuu galay aad istaabataan, wuu ka imaanayaa. Haddii qofka aadba isku soo dhawaataan aad iyo aad baa ma taqaannaa, weliba gacantiina hadduu isgaaro ama jirka uu isgaaro ayuu ku imaan karaa, si kale ma kugu imaan karo. Marka waxaan leeyahay Ebola waa virus infection oo aad u dhib badan oo dilaa ah runtii, Ilaah baa wax dila, ha laga taxadaro. Waa dadkan Africa jooga iyo dalkaygii hooyo oo Soomaaliya, iska ilaaliyaan leeyahay.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa nagaynta. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ah ayaa idiin waramayay. Nabadgelyo.